Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goortii kuugu horeysatay channelkan aad soo booqanaysa, subscribe taabo si videodan soo geliya kuu soo gaaraan. Dhammaantiin like iyo share intaba video aan ku qabto. Wixii talaana waxaad igu dhaafi kartaan qaybta hoose commentiga. Intaa ka bacdi, videogan daawashadiisa shuruuduu leeyahay caawa. Haddii aad cunto cunaysid, haddii aad wax cabaysid, shaah kulul haddaa gacanta ku haysid, waxay doonta ha noqoto, waxyaabaha la cuno, ama nacnac ha noqoto ama xanje ha noqoto, dhammayso, meel iska dhig, kabacdi videogan daawo. Sababta u leeyahay waxay tahay, waxaan ka baqay inaad ku qosashid oo kabacdina aad ku saxatid. Intaan marka meeshaas laisla gaarin oo aan emergency xaalada la gelin, wax kastood cunaysid, shaah kulul haddaa gacanta ku haysid, meel iska dhig. Waan ogahay markii hore shaah baa lasoo qaadan jiray, waa lasoo dhawaan jiray, kuraastaa lasoo jiidan jiray, si fiican baa loo dhegeysan jiray videoyada, laakiin caawa way ka gedisan tahay. Run ahaantii waxaa jirta waxyaabo fara badan oo xaqiiqooyin adduunka ka jira maanta. Videoyadan aan idinla wadaagi doono mid walbaba intii ra'yigay ku aadan waan ku darsan doonaa, laakiin waxaan kuu hubaa in marka aad dhegeystay oran doontid "Waan hubaa waxun hadda ka hor waan xusuustaa", inaad dhihi doonto waa kuu hubaa. Waxaa jirta adduunyada waktigan maanta la joogo waxyaabo fara badan oo dhacaya oo la arkayo. Waxaa jirta qof walbaaba si isaga goonidiisa u ah uu ra'yi uga baxsanayo. Haddaba videodan idinla wadaagayo waa qof isagu ra'yigiisa dhiibanaya. Waxay aniga ila tahayna waan idinla wadaagaya, laakiin hubaal waxaan hubaa inaad ku qosli doontaan. Haddaada mid ku qoslin, labaad ku qosli doontaa, waana dhab xaqiiqa ah. Haddaba videoga ugu horeeya ee aan rabo inaan reaction ka bixiyo waa kana.
Weligaa ayaa Allaha islaam qurbaa joogtaa ku odhan eedo. Waar beri waa tii cashariga soo maray, beri baa cashariga soo maray, aan yaro qudhacaa, beri anoo iska yaro qudhaca, waa anigii ku soo baxay islaan inaan yar wadato unaa islaa iyadaa dhashada. Waa anigii anoo qadarinaya ku idhi eedo, kab baabay qaato, waa tii halkaa igaga dhufatay. Beri hore ahayd, weli way sii madowday meesha. Waa deed noocaas waa maxaa dhacay? Balaayay shubtay, xagu naga eedaysanaya, madadaydii og yahay, maxaafadeydii nagala soo toosi jiray, muxuu ahaa waxani? Ah, anna waxaas meesha ku ceeboobina, waa iskaga cararay moogta. Markii dambe waraysto misaa lagu waa islaanta yarayna ka yarayada qabtaniyo oo nafsi bax bay heshay, hadda maxaad kaga wareegaysaa niyo? Iminka hadday hooyaday leegtay, hooyaday aan ka soo horbaxo, waa istadraacay, waxaa ku dhaa naadhex yaray ayaa maxaad haysaa dee? Warka soo way qososhaaba hadda waa ayeydaba leegta. Markaa weligaa ayaa laa islaam qurbaa joogtay eedaa ku odhanay, xitaa hadday hooyadaa leegta, hooyadaa iska hubso, iska hubso, iska hubso marka hore.
Okay, midda jirta, ninkan hadalkuu sheegaya waa runtiis. Maalin baa waxaan xusuustaa gabar baa iyadoo meel fadhida wiil soo agmaray, markaas wuxuu ku yidhi "Yiriisay". Gabadhii way xanaaqday, meel laga taabtaba ma lahaynba ilbriqsi. "War maxaa kugu dhacay? Gabadhii waaba xanaaqday, maba ila hadli kartid," wiilkii ku leedahay. Markaasa waxaan ku yidhi iska sug intaad ka gaarayso 50 sano. Markaa 50 sano gaartid, haddii lagu yidhahdo islaanay, haddii lagu yidhahdo ama habaryahay haddii lagu yidhaahdo, waad xanaaqi doontaa. Marka iska sug intaad da-daa gaari doontid. Maanta waxaa ka xanaaqaysaa yiriisay. Markaasay tiri muxuu ii yaraysanayaa? Sababto aniga iila yiriisay maxay tahay? Miyaan ka yarahay? Miyaan ka caqli yaray? Yastin baa u haysataa baa hadda, laakiin maalin baa dambaysa haddii magaca si weyn oo da ahaan lagu xijinayo lagugu yeero, waad xanaaqi doontaa. Hubaal way jirtaa. Maalin waxaan xusuustaa saas oo kale, nin baan xusuustaa aan meel ka wada shaqayn jirnay. Gabar baa waxay ku tiri adeer. Ninkii xanaaquu xanaaqay, ilaah baa ogaa. Gabadha lamaba hadli jirin, waa ka leexan jiray, cuqdad buuba u qaadayba. Dad waxaa jira da'da ka carara, laakiin mid baa jirta, runta way kharaar tahay, waana khasab, dad badan way dhibtaa, laakiin runtu qofka ugu horeysa oo markuu og yahay ay dhibaysaa yuu yahay? Waa adiga. Haddaa adigu da'daada runtaa og tahay, aday ku dhibaysaa, soo maha? Qofkani waxa uu yiri waa waxaad og tahay. Soomaaliya waxay tiraahdaa nabaraa filaysi naxdin male. Waxa aad og tahay maxay kaa dhibaysaa? Waxba kaama dhibayso. Marka ninkani wuxuu yidhi islaantaan la kulmay wiil yar baa la socdoon islahaa way dhashay, laakiin waxaan ogaaday inuu wiilku iyada qabay. Marka dadkii waxay yidhahdeen maxaa faaraha ku geliyey? Okay, videoga ku xiga isaguna wuxuu ka hadlayaa waaqaca maanta jira. Maanta waxyaabo badan baa la arkaa, ilaan adduunyada social media horta wax fara badan buu soo ifbixiyey, oo dad badan oo iska cabursanaa oo wixii ay qabeen oo dhanba meel iskaga jiran cidina ogeyn waagii hore baa hadda si fudud loo ogaadaa. Labada isfuraysa, kuwa isguursaday, kuwa isdagaal. Maanta social mediaha qofkii rabaa inuu qof kale wax u sheego, social media kusoo gudbiya, halkaasuu kusoo butaaca, intuu fariisto buu qof usoo tirinaya. Social mediaan ku aragnay. Waxaanad moodaa xoogaa in laga fiican yahay waxyaabaha qaarkood oo qarsoodiga ah, inay ilaa xad caradaada aad controli weydid oo social media saacad saacad usoo fariisatid adigoo qof u tirinaya oo ku afcelinaya oo la hadlaya, waa laga fiican yahay. Sideedaba qofku markuu adiga wax kuu dhimo ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo, wuxuu isagu yahay uun buu sheegay.
Adigu maxaa kula gudboon? Afkaaga ka xiro. Maxay kuu dhibaysaa? Maantana hadduu caytamayo, isaga uun baa daalaya oo iska kaadeynaya marka dambe. Laakiin dadku baditaa ma yeeli karaan, waayo dulqaadkii baa aad inoogu yar maanta. Marka ninkani wuxuu sheegaya waa xaqiiqo, waa dhab dhab jirta wey. Videoga ku xiga wuxuu ka hadlayaa xaqiiqo aan dhowr jeerna ka hadlay, una malaynaya in ay idinkaba laftigiina. Bal ila dhegeysta videogan.
Qof ma la sheekaysataa? Ma jeceshahay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, hadda ka faa'iidayso, hadda guurso. Waayo jacaylku intuu kulul yahay baa laga faa'iidaystaa. Haddii ay sheekadu dheeraato, saambuus laga eedaamay buu noqonayaa. Wallaah waxaydaan ka dhammaanayn hadday sheekadu dheeraato. Maxaad ku mashquulsanayn? Maxaad qabanaysay beryahan? Waxa weeye si kale aad u sii jeedaa, tarabalkiinaan dhammaanayn. Jacaylku intuu kulul yahay baa laga faa'iidaystaa. Cuntaduna inta kulushay baa la cunaa. Bal orad cunto qabow cun, higgaad ka qaadaysaa wallaahi. Jacaylkuna hadduu dheeraado, sheekadu dheeraato, higgaad ka qaadaysaa. Niyo waa nin qof cunto qabow cunayo unbaa tahay. Markaa intuu kulul yahay ka faa'iidaysta, isku yaacaniyow.
Maanta dadku waxaa la sahlan inuu qofku xiriir galo oo xiriir ku jiro muddo aada u dheer, isagoo waqti fara badan uu kaga lumayo oo aan xataa fiirinaynin ahmiyadda waqtigan dhaafaya uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku leeyahay qofkan inaan bartaan rabaa, laakiin mid baa jirta, ogaada. Qofku waxa isagu naf ahaantiisa uu kuu ogolaado unbaad ka ogaan kartaa. Weligaa taa ogow. Si kastood isu daalisid, si kastood u qaraf qaraf tirado, meel kasta usoo xoqatid, intuu isagu kugu talagalo unbaad ka ogaan kartaa qofka, kama ogaan kartid. Intaa ka badan way adagtahay inaad ka ogaato qofka. Hadduu qofku sirtiisa damco inuu kaa qarsado oo kula sugo markaad guri isla soo gashaan inuu kista yare boorsada uu ku sito inuu banaanka soo dhigto, iska sug markaa. Laakiin xaqiiqada qofku uu yahay ma ogaan karaysid. Ma khuuriyaa? Ma markuu hurdada ka soo kaco ma xanaaq badan yahay? Ma wasakhlowba? Waxyaabahaasoo dhan ma garan kartid. Waayo dadku badi markay banaanka usoo baxayaan way qurux badan yihiin, labiskooda aad bay u qurux badan yihiin, laakiin guriga gudihiisa waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay totally different individual. Xaqiiqo jirta wey. Saa darteed ha ku sirmin qofka aragtidiisa hore iyo hays oranin qofkani waa qof dhammaystiran, waxba kama qaldana. Gaalada waxay yidhaahdaan, "All that glitters are not gold." Wax badanoo waxyaabaha birqeed dahabiga u ekay, shay kastoo birqaaba dahab maahan bay yidhahdaan. Haddaad banaanka ku aragtid qof muuqaalkiisu maasha Allah qurux, adaabta dadka uu kula dhaqmayo, dad badanoo waxaa jira markay guriga gudihiisa ku jiraan, subxaana Allahi alcadiim, aada leedahay qofkan banaanka ku aqaanay iyo qofkan isku midba ma ahan. Waad la cajabaysaa. Marka bini aadamku intay iyagu kugu talagalaan uunbaad ka ogaan kartaa. Sanadahan badan ee tirada ku dhaafaya wax aad ka ogaanaysidoo dheeraadihi ma jirto. Sanadka ugu horeeyaad wax ku ogaan kartaa. Intaa wixii ka dambeeya way adagta inaad ku ogaatid, way adkaanaysaa. Saa darteed haddaad qof maanta la socotid, qofkaa isku day intaad ka wada hadli kartaan waxa muhiimaddu ay tahay guurka, waaqaca maanta jira iyo waqtigan maanta la taagan yahay, sideen ku heshiin karnaa haddii gurigeena mushkiladda noocaas ee dadka maanta haysata ayna qabsato, sidee baad u malanaysaa inaan qof kastaba taa waa ka hadli karaysaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa marka guri la galaa la arkaya. Jacaylka dhabtahay markaasuu yimaadaa, dulqaadka la sheeganaya markaasuu yimaadaa, romantignimadan iyo waxaan flowerka banaanka la sido iyo qurqurxintan iyo barafuunadan la isu gaday iyo hadyadahan iyo babyda iyo waa koob malab ahoo strawga aad sii surato hadda aad hore usii cabtay weye. Waa waxa guryaha markii la galo abaar baa laga yahay, waa ku jeclahaydii wixii daryeel, baby, subax wanaagsantii ma jirto. Hadduu ninku aroortii hore shaqo aado oo gabadha guriga kaga dambayso oo uu ogaa iyadoo jiifta, lagama yaaba isagoo shaqada jiro meesha soo qoreeda "Babe, ma soo kacday?" Maybe honeymoonka inta lagu jiro, shahrul casalka inta lagu jiro waa laga yaabaa. Laakiin markaa wixii ka dambeeya 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kabacdi, halkaasaa messageyada macaan iyo fariimaha iyo halkaasaa ugu dambaysa badankan Soomaalida markii la fiiriyo. Haddaba videoga ku xiga.
Taqaana 2021-ka waxyaabaha iigu yaabka badan leh waxaa ka mid ah nin nin kale usoo qoraya "Waad fool xuntahay." Nin isagoo kale abuu usoo qoraya "Waad fool xuntahay." Adeero, maxaa kaa siiya? Waa nin adigoo kalea, miyaad sukaansanaysaa mise qoomaluud baa tahay? Dee maxaa ninka quruxdiisa ku tusay, adeer? Falaysa minaa, kuwaasi nagama mid aha. Nin nin kale intuu sawir la galay "Hebel baa iga cad" kusoo dul qoray, "Hebel baa iga cad, 2021-ka iga qor." Nin xaaskiisii xalaasha ahayd oo uu xalaasha ku guursaday oo uu qabay isagu xumaan ka faafinaya ama fiidiyoya ka duubaya, 2021-ka iga qor. Balaayay noocyo badan, marbay nayl buuran tahay oo marbay wan baraara tahay, marbay bulbul leedahay oo bidhaantii saara tahay, balaayay noocyo badan.
Horta wuxuu sheegay waa xaqiiqo.
Rag badanoo waxaad arkaysaa marmarka qaarkood commentiyada videoyada markaad aragtid baad arkaysaa nin leh nin kale waad qurux badan tahay. Runtii anigu naf ahaantayda waa isla yaabanaa. Maalin baa gabari waxay tiri, "Wiilkaasu sooma qurux badna?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Quruxdiisa ima muuqato." Markaas waxay tiri, "Maka masayrsan tahay mase hinaasaa ku hayay?" Tiri. Waxaan ku idhi, "Maxaaba keeni karaba?" Aniga naf ahaantayda qalbiga ma aqaan, meel baa diidanayd inaan tilmaamo oo dhaho nin baa qurux badan. Ma aqaan sababtu waxay tahay, subxaan Allah. Meel baa si kastoo qofkii u qurux badan yahay, meel baa jirta qalbigayga hoose diidaysa inay afkayga soo marto nin baa qurux badan. Wiilkayga waa ku dhihi karaa, walaalka ila dhashay waa ku dhihi karaa, laakiin cid kale afkayga inay soo marto waa qurux badan yahay ha sheegin. Aabbahay, awowgay, adeerkay, dadkaas dee laaxadkaa ii dhow, laakiin in adeerkay kuma oran karo waad qurux badan tahay. Ma aqaan sababtu waxay tahay, meel uun baa qalbigayga diidaysana kelmadda idhaahdo. Marka ninkani wuxuu sheegaya waa run. Rag badanoo waxaa jira, waxaad arkaysaa marmarka qaarkood commentiyada ugu qoraya ninkani waa qurux badan yahay. Waa laga fiicanya hadalkaas, waa laga fiicanya, waayo attractionka iyo soo jiidashada keenaysa maxay tahay? Ninkani waa qurux badan yahay. Taasaa aniga naf ahaantayda waa ra'yigayga, laga yaaba adiguna ra'yi kala qabtid, laakiin aniga ahaantayda taasay la tahay. Marka ninkani waa xaqiiqo. Dad badanoo marka waxaad arkaysaa nin kale faaninaya iyo wixii lamid a. Hadda mid baa idiin sheegaya, qurbaha markii la yimid, Soomaaliya marka la joogay, wiilashu intay garabka isqabsadaan bay isla lugeyn jireen, ama intay gacanta caadi isu qabsadaan. Qurbaha imow, gacan habeenkii xala tegey nin inaad gacanta saa u qabsatid wada lugaysaan ma dhacayso. Laakiin Soomaaliya macno maysan lahayn. Wiil labada wiil inay isku joodari seexdaan oo midba dhinac u jeensado caadi bay ahaan jirta, laakiin Maraykan iyo qurbe maya, waayo waaqaca inta ka jira diidaya. Nin baa waxaan xasuustaa wuxuu yidhi, walaalkaybaa maalintii ugu horreysay oo uu Maraykan yimid baan israacnay. Waxaan tagnay, buu yidhi, mall weyn oo inta ku yaala oo Mall of America la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi, mallkii dhex lugeynaynay buu garabka saa ii qabsaday. Wuxuu yidhi, aniga dhan jirraca igu kacday, waa iska fujiyey bir gacantiisa. Oo maxaa dhacay, walaalkay baa tahay, waan kuu xisay. Maya eri buu yidhi, hadhow kuu sharxi doonaa. Waxaa laga soo wareegay, buu yidhi, 2 sano mase 3 sano. Maalinkii dambe annagoo isla soconaa, kas anoo u dan leh baan saa garabka u qabsaday, wuuba iska kayfujiyey ninkii. Wuxuu yidhi, "Maxaad iigu dhegantay?" Waxaan ku yidhi, "So walaalkay matidoo kuma jecel? War waddankan waa ogtahay, nin ha igu dhegin," buu yidhi. Marka waa saas, raggu inta badan inuu nin kala tilmaamo quruxdiisa iyo socodkiisa iyo muuqaalkiisa iyo wax laga fiican yahay. Maaha micnaheedu inaad ka fool xun tahay, maaha micnaheedu inaad ka masayrsan tahay ama hinaaso uu ku hayo ama aad ka xun tahay quruxda uu ninkani leeyahay, laakiin ragatinimo ahaantaada kuma cuntamayso inaa afkaaga uu hadalkaas soo maro. Insha Allah halkan ayaan video ku gabagabaynaya. Dhammaantiin waxaad aad ii soo weydiineyseen videogii aan sheekadii nolosheeda kaga sheekeynayey part fourkiisa. Insha Allah berri haddii Ilaahay nafta daayo baan soo gelin doonaa channelkayga kale, la socda. Dhammaantiin intaynu dib video kale ugu kulmayno, waana walaalkiin idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.